Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Cabdisalaan Dhaa, iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa lagu wadaa inay berri gaadhaan magaalada Baydhabo, xilli ay sii xoogaysanayaan dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee la xidhiidha doorashada maamulka Koonfur Galbeed. Safarkan ayaa imanaya iyadoo jawiga siyaasadeed ee magaalada uu yahay mid aad u kacsan, islamarkaana ay jiraan loolan hoose oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo qaar ka mid a siyaasiyiinta deegaanka. Ilo xogogaal ayaa sheegaya in wafdiga wasiirku uu xambaarsan yahay fariimo culus oo ku saabsan jihada ay dowladda federaalku doonayso in loo wajaho doorashada soo socota. Dowladda ayaa u muuqata in ay dadaal xoogan ku bixinayso sida ay u xaqiijin lahayd hanaan doorasho oo la jaan qaadaya qorshaheeda siyaasadeed, gaar ahaan nidaamka doorasho qof iyo cod ah oo ay si weyn u riixayso. Warar hoose oo aanu helnay ayaa tilmaamaya in kulamo gaar gaar ah oo aan si rasmi ah loo shaacin ay Baydhabo uga socdaan maalmihii u dambeeyey, kuwaasi oo ay ka qaybgalayaan xubno ka tirsan baarlamaanka, odayaal dhaqameedyo iyo siyaasiyiin miisaan leh. Kulamadaasi ayaana la rumaysan yahay in lagu gorfeeyey sida loo wajahayo cadaadiska ka imanaya Villa Soomaaliya iyo sida ay beelaha deegaanku u ilaalin karaan saamigooda siyaasadeed. Dhanka kale, imaanshaha wafdiga wasiirka arrimaha dibadda ayaa loo fasiranaya mid ka turjumaya in dowladda federaalku ay si dhow ula socoto xaaladda Baydhabo, islamarkaana ay doonayso inay si toosa u maamusho jihada siyaasadeed ee doorashada. Dhinaca kale, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo berri ku qabsan doona munaasabad lagu shaacinayo musharaxnimadiisa ku aadan hoggaanka Koonfur Galbeed, waxaana maanta magaalada gaadhay wufuud kala duwan oo ka qaybgeli doona munaasabadaasi, maadaama dastuurku qoraya in guddoomiyaha golaha shacabku hadduu xil kale isu sharaxo waayin xilka uu hadda hayo. Su-aasha taagan ayaa berri ah: ma ka tanaasuli doonaa guddoomiyenimada golaha shacabka? Aadan Madoobe ayaa ka sharaxan xisbiga JSP ee uu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo dhammaan laga reebay xubnihii kale ee reer Koonfur Galbeed ee uu kala kulmi lahaa loolanka siyaasadeed.